بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وجامع عثمان كارشي ku nool galbeedka Australia, ahna guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee galbeedka Australia. Saddex qodob ilaa afar qodob baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad wuxuu ku wajahan yahay dadka reer Puntland. Runtii dhacdadii ka dhacday Puntland dhimashada iyo dhaawacaba yeelatay waxay ahayd dhacdo laga baaqan karay, aana loo baahnayn inay dhacdo. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaanse leeyahay arrintaasu arrin laga baaqsan karay bay ahayd. Haddana weli waxaan maqlayaa humbaalayni inay jirto. Humbaalayntaa jirta waxaa wada wixii dhacayna geystay rag isku qoys ah oo markaa harti iskala guro qoys noqonaya. Waxaan u sheegayaa raggaa, ama siyaasiyiin hadda xukun doona ha ahaadeen ama kuwa xukunka haysta ha ahaadeene, nin baa yidhaha la yidhi laba nimankaa go'a isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. Waroy raggaa Maxamuud Saleebaan ee isku caydhsanaya kursigow, Harti iyo Daarood dadkii idinla lahaa Puntland waa idin daawanayaan. Ha laga xishoodo dadka, dadka ha laga xishoodo, dib ha laysku noqdo. Tagrifallo fara badan, fara badan, fara badan baad qoys ahaan ee hore Puntland uga geysateen, haddana kuwii mid kuwa la mid aad ku waddaan. Dib isugu noqda, iswaansada, wada hadla. Puntland ha la ilaashado. Jiritaankeedaa keenay inaad iscaydhsataan, jiritaankeedaa keenay inaad tartartaan, jiritaankeedaa keenay inaad tabcataan. Qadariya dadka wax idinla leh, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo mid jooga miyi, inaad ummadda kale arki weydaan oo markii la yidhi war aan la dugsanno iyana ha daribteeda ha cuneen, inaad idinkii tidhahdaan waa duminaynaa, laydinku dulqaadan maayo. Dadka ka xishooda, u tura Puntland. Intaasaan siyaasiga odhanayaa iyo qolyaha is caydhsanaya. Rag badan oo aanan magac dhabaynin oo mas-uuliyad aan ku tuhmayey oo aqoon ku tuhmayey oo si dalab leh dibad iyo gudaba uga soo hadlayaan maqlaya. Puntland waa la wada dhistay, dadka dhistayna Maxamuud Saleebaan way ka fara badan yihiin. Maxamuud Saleebaan ha ka xishoodeen dadka reer Puntland. Faal caytame afka lagama dhowro. Intaas siyaasigan kaga gudbaya. Ninkii kursi doonaya waxaan leeyahay jiritaankeeda wax ku noqonaysaa. Ninkii hadda hayowna jiritaankeedaad ku heshay. Ha la ilaaliyo Puntland. Odayaasha dhaqanka anoo ixtiraamaya waxaan leeyahay go'aankiinnii hore ee aad gaadheen haddii uu cuntami waayey, cidda dib eegis ku samaynaysaa idinka ha noqoto. Cidda ciddii ka dhiman ee kaga maqnayd go'aankaa ay qaadateen u yeedhanaysaa idinka ha noqoto. Cidda Puntland badbaadinaysaa idinka ha noqoto. Cidda dadka reer Puntland ninkii idiin qabsoomi waaya farta ugu fiiqaysa Ee hebel qabta odhanaysaa ha noqoto. Idinka talada gacantiina ku soo ceshada. Si gaara waxaan fariin halkan u marinayaa madaxda dhaqanka ee reer SSC. Meelo kale baad gacantogaalaynaysaan, Puntland u soo noqda. Dhaqanka SSC waxaan leeyahay, Puntland u soo noqda. Puntland ha la badbaadiyo oo wiilasha siyaasiyiinta ah ee qoyska ah ha laga badbaadiyo Puntland. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka ummadda Daarood. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka ummadda Harti. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka ummadda deegaankaas oo dhan. Ha laga badbaadiyo afarta wiil ee ilmaadeerka ah ee isku caydhsanaya. Maantoo kale go'aan adag baa loo baahan yahay. Ma filayo nin Puntland wixii loo soo maray og ama og Garowe taariikhdeedu iyo maanta say tahay inuusan waxa ka dhacay u quudheen Puntland iyo Garowe toona. Ha loo soo jeesto sidii loo badbaadin lahaa Puntland. Siyaasi wax badan odhan maayo, waayo maamaa Soomaaliyeed baa tidhaahdaa il ribix arkaysaa.